Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan qaadan doonaa cashar ka mid a casharadeenii noo soo socday koorsadeeni Facebook, YouTube and Blogger monetization. Gaar ahaan waxaan ku guda jirnay qeybta bloggingka oo advancedka ahaa, oo wax badan oo lagaa qarinayay aad ku baran doonto insha Allahu tacaala, oo aadan mar dambe qof aadan u hoos fadhiisan doonin sida aad u sameyn lahayd blogger website oo professional insha Allahu tacaala. Haddaba maantay waxaan ku qaadan doonaa casharkeena subscribe notification ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe-taasi waxa ay tahay ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah subscribe-taasi website-kaaga micno weyn ay u sameyn kartaa, oo waxaad heli kartaa dad fiican ama traffic fiican ayaad heli kartaa oo website-kaaga soo booqda. Sababtoo ah tusaale marka ay soo booqdaan website-kaaga 1000 qof oo maanta ay soo booqdaan, kadibna fariintaasi ee subscriberka ah aad la wadaagto oo islamarkiiba si immediately ah ay u dhacdo, marka qofkaasi oo subscribe ku siiyo, marka waxaa laga yaaba marka ama uu sameynaya Google-ka isla markii adiga article aad soo geliso. Tusaale haddii 1000 qof ay soo booqatay website-kaaga oo 500 oo qof ka mid ah subscribe ay ku saaraan, ama 400 ama 200, intay doonaan ha ahaadeene, fariimahaasi ama articleka aad soo geliso ama maqaalka aad soo qorto waxaa loo diri doonaa isla dadkii subscribe-ta ku siiyey, marka subscribe saaray website-kaaga ayay u dhici doontaa. Markaasina sidaasi waxay ku tahay marka fursad fiican oo maqaalkaagi marka dad adigu aadan marka ay ka warqabin ee lagu gaarsiiyo oo la ogeysiiyo inaad adigu wax soo publish garaysay maanta. Marka calaamadaasi iyo sida loo sameeyo ayaan insha Allahu tacaala aan kula wadaagi doonaa. Waxaan joognaa website-keeni ayanu joognaa, kolley sidaan weeyaan. Tusaale halkaan waxaan ku qori doonaa website kale anigu aan leeyahay ayaa waxaan leeyahay marka halkaan ku qori doonaa, waxaan leeyahay Abshir Marketer, abshirmarketer.com ayaan leeyahay. Marka kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Abshirmarketer.com ayaan halkaan qalday. Abshirmarketer.com markaan dhaho kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Kadibna abshirmarketer.com midkaani ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waad ujeedaa marka inkastoo xoogo ay soo daahday oo daqiiqadaheeda ay hoogo marka ay sekamadeeda hoogo ay badnaayeen, halkan ay kasoo muuqanaysa waa ujeedaa. Marka fadlan subscribe inoo saar si aad u hesho warbixinadeena kuwa ugu dambeeya mar walba. Halkan waxaad leedahay marka subscribe saar ayaa ku qoran, subscribe ayaad dhihi doontaa marka kadib sidoo kalena haddii kalena late ayaad iska dhihi doontaa. Marka midkani ayaa waxaa lagu magacaaba marka subscribe lagu magacaaba. Halkan waxaad ujeedaa logodeena ayaad ujeedaa ku jirdha. Marka qeybtani ayaanu sameyn doonaa insha Allahu tacaala maanta. Marka si aan u sameyno midaasi anagoo joogna marka halkani waxaan sameyn doonaa bog cusub ayaan tagi doonaa ama qeybta searchiga. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa marka One Signal ayaan leeyahay, One Signal. One Signal ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan dhihi doonaa. Kadibna midkaan igu horeeya ee One Signal ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaa lagu leeyahay marka sign up samee ayaa lagu leeyahay. Halkaani get started now ayaad dhihi kartaa. Marka sign up ayaan dhihi doonaa qeybtaasi. Marka sign up markaa dhahdo kadib halkan waxaa lagu leeyahay email addresskaaga, passwordkaaga iyo company nameka iyo waxyaabahaasi geli. Kadibna I agree waa inaad dhahda ayaa lagu leeyahay, oo marka wadadaasi aad soo marto. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa sign in, waxaad dhihi kartaa with Google. Sidoo kale Facebook ayaad ku sameysan kartaa. Marka hadda anaga waxaan sameysan doonaa wadadaasi ma soo marayna, waxaan leenahay Google-keena inooga sameeyaan leenahay. Marka Google-keena inooga sameey markaa dhahno, Google-keena ayaan dooran doona, accountkeena ayaan dooran doonaa oo Gmailka ah oo aan ku isticmaalayno website-ka. Marka okay ayaan leenahay. Marka Okay, markaan dhahno kadib waad ujeedaa, tusaalahaan asiga ayaaba ku tusaya, waa midkaani weeyaan marka oo qaabkaani ah. Kadib halkaani waxay leedahay dhowr option: growth qeyb ah, professional iyo enterprise, oo marka lacagahooda ay kala duwan yihiin ayaad ujeedaa. Marka annaga marka intaan oo dhan hadda uma rabne, waxaan dhihi doonaa "Get started now" ayaan leenahay qeybta freega. Kadib halkan waxaad ka dooran doontaa, waxbaad iska dooran doontaa. Halkani waxaan leeyahay tusaale marka marketing ayaan leeyahay. Qeybtanina sidoo kale waxaan leeyahay marka education ayaan iska dooran doonaa. Qeybahani waxaan ka dooran doonaa dhowr habo ayaan iska dooran doonaa inaga. Sidoo kale qasab maahan, hal haba waad dooran kartaa. Kadib waxaan leeyahay marka continue ayaan dhihi doonaa. Continue markaan dhahno kadib halkan waxaad gelin doontaa website-kaaga magaciisa ayaa lagu leeyahay. Marka halkan waxaan dhihi doonaa lacag samee ayaan leeyahay, lacag samee ayaan leeyahay. Lacag samee markaan dhaho kadibna marka halkaani waxaan dhihi doonaa sidoo kale create ayaan leeyahay. Marka asiga ayaaba waxaan leeyahay marka waa waxbuu ii qarinoyaa, maybe later ayaan leeyahay, naftirkiisa ayaan ku dayi doonaa. Intaa marka aan samaysano kadib halkani marka waxaad ujeedaa qeybtani ayaa lagu soo bandhigay oo lagu leeyahay marka "Welcome, here you are quick start guide" ayaa lagu leeyahay. Kadibna qeybahani waxaan iska dhihi doonaa complete later ayaan dhihi doonaa. Complete later markaan dhahno kadib halkani marka waxaan dooran doonaa qeybtani. Halkan waxaa yaala dashboard, messages, journeys, audience, delivery, setting. Marka waxaan tagi doonaa, aan ku dhufan doonaa settingska. Settingska marka aan ku dhufano kadibna qeybtani waxaad ujeedaa Apple iOS iyo Google Android iyo waxyaabahaasi ayaad ujeedaa oo activate activate lagu leeyahay. Marka waxaan ka dooran doonaa anaga qeybta iyo webka ayaan leenahay. Marka activate ayaan leenahay. Activate markaan dhahno kadib qeybtani WordPress, Shopify iyo Blogger ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa sidoo kale. Kadib waxaan kusii dhufan doonaa qeybta ay ku qoran tahay Blogger ayaan ku dhufan doonaa. Blogger markaan kusii dhufano halkan waxaa lagu leeyahay site name geli ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay lacag samee, lacag samee ayaan leeyahay. Halkani URL ayaa lagu leeyahay. URL-ka website-keena waa midkani, copy ayaan leenahay. Kadibna halkani waxaan ku dhihi doonaa paste ayaan halkan ku leeyahay. Marka paste markaan dhahno kadib halkani waxaa lagu leeyahay marka sidoo kale geli lacag sameey dot qeybtani ah ayaa lagu leeyahay marka oo small ah. Waxaan dhihi doonaa lacag samee, lacag samee two ayaan leeyahay. Lacag samee two markaan dhahno kadib halkani marka qaabkani ayuu u muuqanayaa. Sidoo kale halkan waxaa lagu leeyahay marka default icon URL ayaa lagu leeyahay. Halkani default waxaan dhihi karnaa marka waxaan soo qaadan doonaa logodeeni aanu soo sameysanaynay casharkii midkani ka horeeyey oo midaani ah. Tusaale ahaan marka midaani ayaan iska dooran doonaa hadda. Haddii aad rabto marka inaad crop aad ku sameyso waad sameyn kartaa. Kadib waxaan leeyahay marka halkani save ayaan leeyahay. Save markaan dhahno kadib waa wareegeysa, waa ujeedaa. Intaa markaan sameyno hoos ayaan usoo socon doonaa. Sidoo kale qeybtani waxaad imaan doontaa prompt ay ku qoran tahay ayaad imaan doontaa. Kadibna qeybtaasi oo ay ku qoran tahay marka actions, saddexda dhibood ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad leedahay marka edit ayaad leedahay. Edit markaad dhahdo kadib halkani waxaad leedahay qeybtani show after, waxaad leedahay one page view ayaad dhihi kartaa, oo macnaheedu tahay hal page marka uu qofka soo booqanayo website-kana soo gala, hal page marka uu gudbo kadib ayaad leedahay. Sidoo kale Marka waxaad dhihi kartaa two pages. Marka ma rabnay, waxaan dhihi doonaa marka zero ayaan leenahay isla markii, immediately weeyaan. Marka halkani 10 seconds weeyaan. Hadday midkaygii hore waa uu soo daahay, waa ujeedin. Hadda waxaan dhihi doonaa marka zero ayaan dhihi doonaa asiguna sidoo kale, ama 1 second kadib ayaan leeyahay. Marka intaa marka aan sameyno, marka halka waxaad ujeedaa marka "Subscribe to our notification for the latest news and updates. You can disable anytime." Halkaas ayaa lagu leeyahay. Marka fariintaasi ayaa qofkaasi marka u dhacaysa marka ayaa lagu leeyahay. Marka halkani marka saad ujeedo, marka notificationkani ayaa lainoo sameeyey. Kadib waxaan leenahay marka done ayaan leenahay. Marka intaa markaa sameyso kadib, waxaan sameyn doonaa qeybtani hoos ayaan tagi doonaa. Done markaa dhahdo kadib, waxaan tagi doonaa qeybtani hoose ee u dambeysa, halkan ay ku qoran tahay save ayaan ku dhufan doonaa. Save ayaan leeyahay marka si shaqadeena laynoo save gareeyo. Save markaa dhahdo kadib, halkan waxaad ujeedaa meel ay ku qoran tahay copy code ay ku qoran tahay ayaad ujeedaa. Kadibna koodkani ayaan copy garayn doonaa, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan la tagi doonaa websitekeena, ayaan kusoo shubi doonaa. Kadib waxaan leeyahay copy code ayaan leeyahay. Copy code markaan dhahno kadib, waxaan tagi doonaa websitekeena. Kadib waxaan tagi doonaa qeybta iyo themeska. Themes markaan dhahno kadib, waxaan leenahay customize. Kadibna waxaan sii leenahay edit HTML. Edit HTML markaan dhahno kadib, halkani head ay ku qoran tahay qeybtani ah ayaan tagi doonaa. Saan horey wax badan aan ugu soo sameynayba, sidii Google searchiga, Google Analyticska, koodadkoodii halkan ay inoo yaalaan. Kadib halkan waxaan leeyahay marka enter ayaan dhihi doonaa. Enter markaan dhaho kadib, halkani waxaan paste aan ku dhihi doonaa koodkii aan soo qaadanay hadda ayaan waxaan dhihi doonaa paste. Kadib marka waxaan leeyahay Control plus V ayaan dhihi doonaa. Control plus V markaan dhahno kadib, koodkeeni sidaasi ayaanu ku haysanaa. Waxaad ujeedaa halkani marka one signal meelay ku qoran tahay. Kadibna waxaan tagi doonaa qeybta iyo save ayaan leeyahay marka si shaqadeena laynoo save gareeyo. Save successfully ayuu ku leeyahay, update successful ayuu ku leeyahay. Kadibna back ayaan dhihi doonaa. Intaa markaan sameyno kadib, waxaan tagi doonaa websitekeena. Waxaan leenahay view blog ayaan leeyahay. View blog markaan dhahno kadib, halkan ayaan marka aan arki doonaa inuu soo fuulo. Marka waad ujeediin subscribe-ti logodeeni oo l ahayd waa ujeedaa. Halkani waxaa lagu leeyahay marka subscribe to oo notification. Haddii uu dhaho qofkaasi marka subscribe uu kuu saaro, macnaheedu waxay tahay in qofkaasi marka qoraalada ama postiyada aad soo geliso websitekaagi fariin ahaan loogu diri doono qofkaasi. Haddii 500 subscribe ay kuu saarto, shantaasi boqol loo diri doono. Haddii 1000 kuu saarto, kunkaasi qof loo diri doono. Marka midaani weeyaan marka muhiimadda ay ku leedahay subscribe-ta inaad saarato website-kaaga marka si professional ah. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maantay halkaan ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.